Xiisadda Bariga Dhexe iyo dagaaladii soconaya muddada 40-ka maalina ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il oo gacansaar la leh iyo dowladda Iiraan oo weerarka lagu qaaday gobolka Bariga Dhexe waxay beddeshay hanaankii loo fekerayay, iyadoo ay soo baxeen quwado tartamaya, islamarkaana dowladaha qaarkood ay u arkaan fursado ay ku baran karaan awoodda dowladda Maraykanka. Sidaad la socoteen, maanta madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo la kulmay wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji ee waddanka Iiraan oo gaaray gudaha waddankaasi ayaa ku tilmaamay shacabka waddanka Iiraan inay dhigeen sheeko la yaab leh oo caalamka si weyn u soo jiidatay, noqdeenna shacab birlaba oo si weyn u dagaalami kara. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa loo arkaa inay tahay dowladaha sida weyn uga faa'iidaysanaya dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyagoo baranaya tiknolojiyadda militariga ee dalkaasi Maraykanka ee dagaalka ku jiray. Qaar ka mid a wakaaladaha waaweyn ee Bariga Dhexe sida ka faalloonaya Bariga Dhexe, sida wargeyska ka soo baxa Ingiriiska ee The Guardian, ayaa toddobaadkan qoray in haraadiga qaraxyo waddanka Iiraan lagu soo tuuray oo aan qarxin ay si weyn u daraaseynayaan ciidamada Iiraan iyo sidoo kale kuwa Shiinaha, oo haatan la sheegayo in ay si weyn ula socdaan waxyaabaha ka soo baxaya arrintaasi. Khubarada dagaalku waxay ku tilmaamayaan dhammaan dhacdooyinkaasi inay yihiin kuwa wax weyn laga baran karo marka la eego dagaalka Bariga Dhexe iyo quwadaha loolamaya. Arrimahan ayaa si gaara ugu falanqayn doonaa barnaamijka caawa ee Barrow Show. Sida gaara waxyaabaha looga baran karo dagaalka Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa, iyo weliba dowladda Iiraan tallaabooyinka iyo awoodaha ay soo bandhigeen. Soo dhowaada. Haddaba, si aan arrimahaasi u falanqayno, waxaa qadka magaalada Nairobi si toosa uga jiro Doctor Cabdulaahi Cabdi Sheekh oo ah cilmi baare iyo saxafi si weyn ula socday dagaalkaasi Bariga Dhexe, wax weynna ka qoraya, qaarkoodna falanqayn ku hayay dhacdooyinkaasi maalinlaha ah ee dagaalka. Cabdulaahi, marka ugu horreysa kusoo dhowow barnaamijka ee Barrow Show ee aan gobolka Bariga Dhexe ku faaqidayno. Dagaalkii 40-ka maalin markaad eegto siday wax u dhacayeen, ma la aaminsanaa dowladda Iiraan inay sidaan isku difaaci karayso, iyadoo weliba ka hortegaysa waddanka Maraykanka oo ah quwadda dunida ugu awooda badan iyo weliba Israa'il oo gacansaar la leh?
Dabcan Iiraan howlaha ay qabatay iyo siday u difaacday iyo qaabka ay wada hadalka u gashay, dhammaantood waxay muujinayaan inay ka sarraysa, weliba aad uga sarraysa halkii laga filayay. Dabcan reer galbeedka ama Maraykanka, Israa'iil waxay filayeen marka ay ku dhuftaan oo madaxda waaweyn laga dila, mudaaharaadii waxay dhacaan oo xukunka meesha uu ka maaragtay meesha uu ka baxa maamulka islaamiga ah ee dalka Iiraan. Hase baxyadii waxay noqdeen kuwa u hiilinaya ee maamulka halkaasi ka jira. Waxaa kaloo la filayay in maaragtay la daciifiya awoodda gantaalada iyo awoodda droonada Iiraan, laakiin ilaa maalintii ugu dambeysay ee dagaalka Iiraan way maysay gantaladii iyo maaragtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay Iiraan marka baxday xirfad kale oo dheeri ah oo miinooyinka badda ah iyo maaragtay hubka loo isticmaalo ay u suuragelisay inay xirta marinka Hormuz. Dabcan Maraykanka markuu xal kale u waayey, isagana dhanka kale ayuu ka xirtay marinka Hormuz, inkasta oo warbixinada ay sheegayaan in maraakiib fara badan oo Iiraan ka dusayaan ama ay dhaafayaan xayiraadda dalka Maraykanka, maxaa yeelay dhanka Hormuz ee Iiraan ay ka joogto wuu yar yahay, waa 34 kilomitir oo keliya, laakiin Maraykanka meesha ka baxsan uu joogo waa weyn tahay. Marka waxay u baahan tahay awood aad u tiro badan, maraakiib fara badan, diyaarado fara badan oo maaragtay lagu kormeero oo si loo xakameeyo maraakiibta halkaasi maraysa. Marka Maraykanka 100% go'doonkiisii ma guulaysan, laakiin kii Iiraan 100% ayuu guulaystay go'doomintii Iiraan, oo maraakiibta maaragtay iyada ay soo fasaxaysa ee lacagta ka qaadaysa ayada si maaragtay way xakamaysay, laakiin Maraykanka go'doomintiisii 100% ma xakamaysay warbaahinta sheegaysa. Marka si kastoy noqotaba, Iiraan weli way soo taagan tahay.
Waayahay Cabdulaahi, Iiraan sidaad la socotay 1979-kii markii kacaanka wadaadadu ay la wareegeen talada dalka ee boqortooyadii Shaah meesha laga saaray, cunaqabatayn ayaa lagu soo rogay oo dhaqdhaqaaq badan ma jirin.
Iyo macaamil kala duwan ee adduunka la lahayd, oo xitaa dhaqaalaheedii bunuugta adduunka yaalla ayaa la xayiray. Maxaa ka dambeeyaa leeyahay falsafada noocaan ah, waddan 50 sano cunaqabateyn ku dhawaaday saarnayd in haddana sidaan uu u dagaalami karo? Maxaase laga baran karaa arrintan?
Cashirka wuxuu yahay horta dadka reer Iiraan way iskhilaafsan yihiin, dhaqaala burbura haysta, dhibaato aad u weyna haysata. Hase yeeshee markay Maraykan iyo Israa'iil meesha soo galaan way isku gudayaan. Arrinta ugu weyn oon la filaynin wataas. Tan kalena iyadana way ka baayeen. Waxaa muuqata muddadaas 40 iyo googo' sana ee uu jiray nidaamka islaamiga ah ee dalka Iiraan, waxaa muuqata inay ka baaraan degayeen ay u diyaar garoobayaan iska hor imaad noocan ah, oo dhulka hoostiisay gantalladoodii gashadeen, waxoodii ugu muhiimsanaay oo dhan dhulka hoostiisay gashadeen, bacrimintoodii inteedii ugu muhiimsaneed dhulka hoostiisay geliyeen, sinaariyooyada imaan kara oo dhan ay kasii baaraan degeen, baddii waxa ay ka fulin lahaayeen iyo qaabkii oo dhan ay kasii baaraan degeen. Marka waxaa muuqata inay ahaayeen dad u diyaar garoobay marxaladani. Dabcan Iiraan waxay qaadatay awal hore istraatiijiye ah, sabar istraatiiji ah, oo dagaal way ka fogaatay. Marka saasaa waxaa loo malaynaya marka Iiraan inayna waxba isku haynin oo awood aanay lahayn, laakiin awooddeedii way kaydsanaysay, waktiga munaasabka ahna way isticmaashay. Dabcan hadda kaalmana way helaysaa oo Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyagana maaragtay ku kaban oo hoosta ka kaalmaynaya, oo Ruushka iyo Iiraan waxaa isku xirta bad gooni u ah oo Iiraan iyo Ruushka uun ku dhammaanaysa oo meel kaleba aan tegaynin. Shiinihii inkastoo hadda maraakiibta qaarna ay ka dusayaan xayiraadda Maraykanka, haddana wadooyin dhulkaa jira iyo weliba option hadda laga fikiraya oo ah in maaragtay la sameeyo tareen dheereeya oo shidaalka xitaa lagu dhoofiyey si go'doonkan Maraykanka ee badda loo baxsado, looga maaragtay maarmaba. Yacni baddaba si haddii badda Maraykanka uu sii wada in dhulka wax la marin karo, ama tareen noqota ama dhuumo noqota. Marka waxaa muuqata Iiraan arrintani way ka baaraan degtay, wayna kasii fikirtay, wayna u diyaar garowday waxay tallaabo oo la qaadaya, siiba haddii la dilo hogaamiyahooda ee ugu sarreeyey. Waxa tallaabooyinka la qaadaya iyo waxa dhacaya waa waxay kasii baaraan degeen oo amaradana